Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa dagaalada culus ee ka qarxay Etoobiya iyo jabhadda Faano oo isku dayeysa Abiy Axmed sidii kursiga Etoobiya uga ridi lahayd, jabhadda TDF oo iyadan hanjabaado xoogan Abiy Axmed usoo diraysa. Barnaamijkeena aad ku maqli doontaan deegaanka Soomaalida oo xaalada iyagana laga soo sheegay iyo Mustafa Cagjar oo qorsheynaysa deegaanka Soomaalida oo kaga madax banaanan lahaa Etoobiya. Iyadana barnaamijkeena aad ku maqli doontaan beelaha Ciise iyo Samaroon nabadeyntoodii oo noqotay mid gacan ku rimisa, saacadihii u dambeeyena la arkayay labada beelood inay isu hanjabeen, iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland kala shaki ballaarin dhex gelinaya labada beelood ee Ciise Samaroon iyo nabadeynta ay sheegeen. Iyada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan dhinacaasi Jabuuti doorashooyin ka socda. Iyadana barnaamijkeena aad ku maqli doontaan. Barnaamijka xagga soo gooni raba arrimahaas oo dhinac ka weydiiyo. Gooni oo soo dhowow. Haddii aan ku bilaabo dhinacaasi Etoobiya, saacadihii u dambeysay waxaa jirta jabhadda Faano inay dagaal culus ku qaaday ciidamada Etoobiya iyo sidoo kaleetana goobo cusub kala wareegtay, iyadoo saacadihii u dambeysay aynu arkaynay hanjabaadihii xooganaa ay soo direen jabhadda TDF na. Maxaa la isdhihi karaa, Gooni? Abiy Axmed wuxuu wajahayaa culaysyo xoogan. Etoobiya burbur bay dhexda ka taagan tahay, dhinac dhaqaale iyo dhinac dowladnimo iyo qorshe walbeeto oo dowlad ku dhismi lahayd. Waxaana la arkaynaa inay dhulka kusii darsoomayaan. Ma la isdhihi karaa marka waqtigan la taagan waqtiga Etoobiya burburi lahayd, Abiy Axmed iyo xulufadiisana ay ka kici lahaayeen deegaanka Soomaalida iyo gobol bay gumays ku haystaan?
Wallahi horta ninka la yidhaha Cadaani, waa mahadsan tahay. Qaabka hadda wax u socdaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxay u eg tahay inay dhibaato badan ay dalka Etoobiya ka dhalin doonaan. Jabhadda Fano way dagaalamaysaa, waa run. Kuwa Tigreega maalmahan waa gamban yihiin oo waxay sugayaan dhaqaaqyada Abiy Axmed oo sameynayo. Marka jabhadda Fano waxay sheegtay inay tegi doonto magaalada Addis Ababa, Abiy Axmedna ay meel saari doonto. Abiyna hub ayuu la'yahay, maayna mar hore weerari lahaa jabhadahan, meel oo iska saari lahaa, dagaal weyn oo la geli lahaa, ama ha guulaysto ama yuusan guulaysana, laakiin weerar oo la geli lahaa. Marka wuxuu doonayaa in dagaal uu galo. Haddana waxaa hub iyo meelo badan wax ka helay ayaa ka xirxirmay. Imaaraadka Carabta kale horboodi jira dagaaladan ayaa markaasi kasoo xirmay. Waxaa kaloo jirto hadda Berbero kaleeto hadda in dacmu sariic laga fangaray la sheegay oo lasoo marsiiyo oo howlo badan nimanka Xuutiyiinta arrintaasi ogaadeen, xataa Somaliland xataa culays ku jirtaa. Ciidamadaas marka laga keeno Berbero iyo hubkan iyo calooshu shaqaystayaasha kulli Etoobiya la marsiiya. Marka Abiy saldhig oo dacmu sariic leedana gudaha dalka Etoobiya ka sameeyey oo waddan kale lagu burburinayo, waddankiisana inuu badbaado rabaa. Waxyaabaha la yaab kale ay ka mid tahay waa taasaa ka mid ah. Marka hadda jabhadda Fano hub iyo saanad military iyaduna heshay, waxay la dagaalamaysaa Abiy Axmed iyo ciidamadiisa. Waxaa kaloo arkaysa jabhadda Oola oo iyadana 100 askari in ka badan oo ciidamada dalka Etoobiya dhulka inta xabadka u dhigtay qoryihii ka aruurisay. Bal haddiiba jabhadda Oola saas ay ku yeelayso oo Oromo ah oo Nyanya ah, haddii saas ku yeelayso, maxaa u malaynaysaa Amxaare iyo nimanka la Tigreeg oo dagaalamo? Xaaladdu ma sahlano. Abiy marka dalka Etoobiya inuu burburiyo ugu talagalay. 8 sano uu soo joogay, 8daas sana ka badan sidaas leeyahay aniga, maadaama 8 sano hadda waxaan badnayn ay ugu dhiman tahay, bishii sideedaad meelahaas inuu ku egtaa umalaynaya 8dii sano Abiy Axmed ku buuxsami doonto. Marka xaaladda dalka Etoobiya ka jirto mid sahlan ma ahin. Eritrea oo khilaaf weyn kala dhexeeyna weli waa u gamban tahay, diyaar garow iyo hub aruursi ay wadataa. Xadkana way xiratay, xadkeeda si toos u xiratay. Waxaa marka jirto hadda waxaa loo baqayaa waddadii Jabuuti oo hubka iyo saanada military iyo raashinkii nolosha ugu imaan jirta Etoobiya in Amxaara dhexda ka jarto ayaa laga baqayaa. Taas hadday dhacdana dee Etoobiya oo dhamaatay, Abiy waa u dhamaatay. Duqeymo iyo diyaarado iyo balaayo kale ku ordi doonaa marka waddadaas la xiro. Waddadaas waxaa kaloo u dhow Tigreega oo iyagana dhulka Canfarta soo galay ayaa iyagana u dhow inay xiraan. Marka Abiy Etoobiya ma sii hayn karaa, ma sii maamuli karaa? Jawaabtu waa maya. Waxaan usii hayn karin, iskuma hayn kara dadkan. Xagga dhaqaale ahaan Etoobiya waa u daciiftay, xagga wixii dhoofinta iyo ganacsiyada waa daciiftay, meel kasta Etoobiya maamulkeeda yahay xukunkii xataa Abiy Axmed oo hayo nin askari waa iska seeflabooda, waa maalinba meel ku indhacdeynaya. Marka hadda runtaa loo sheegay, hadda wuxuu arkay Soomaalida inay soo jeesatay, Eritreyaankii Jubuutaanka soo jeesteen, meel walba xaaladdu ay ka adag tahay, qol walba dhulkeeda ay markaas cagaha dhulka in loogu dhiftaa umalaysa Abiy Axmed boodboodkiisa faraha badnaa. Jabhadaha gudaha dalka Etoobiya ka dagaalamayna waa niman doonaya xukunkiisa inay ka tuuraan. Marka si walba ahaataba Etoobiya Abiy Axmed gacantiisa ku burburi doonta saa aaminsana.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gonow. Dhinacaas ee gobolka Salal iyo Awdal haddii aan tagno, qorshayaal halis ayaa laga soo sheegaya. Saacadihii u dambeysay waxaynu arkaynay labada beelood ee Ciise iyo Samaroon ayagoo isku tuurtuuraya maamulka Somaliland inuu midba midka kale u xaglinaya. Ma la isdhihi karaa marka, Gooniyow, dagaalku hadda jiho kale u yeelan doonaa, maadaama ay colaadsanayaan labadii beeloodba ciddii dhexdhexaadinaysa oo ay ognahay maamulka Somaliland inuu ahaa beesha dhexana hadda waxay noqotay cadowga labadaas beelood oo midba midka kale wuxuu sheegayaa inay tan kale xaglinayso? Ma la isdhihi karaa marka dagaalku hadda saddex jiha ayuu noqon doonaa, maamulka Somaliland oo dhinaca iyo labada beelood oo Ciise iyo Samaroon oo dhinaca, kii horena uu kasii cuslaan doonaa?
Wallahi horta hadda labada beeloodba dagaal wuxuu kala dhexeeyaa nimanka la yidhaha Somaliland. Haddii marka labada beeloodba ay kuwan dhinac ka ugaarsadaan, kuwan dhinac ka ugaarsadaan, hawshu way weynaan doontaa oo Ciisena oo Somaliland weerar ciidankeeda, Samaroona ciidanka Somaliland ay weeraraan, Gobolada Salal iyo Awdal laguma noolaan doono.
iyaguna ay isweeraraan.
Hadda waxaa leeyahay ciidamadooda soo kordhiyeen maadaama Jabuuti doorasho ay ka dhacayso, ciidamo aad u tiro badan ay keeneen oo gobolada Salal iyo Awdal ayay soo dhoobeen, oo hadda Lughaye iyo dhulkan maxaa leeyahay ilaa Low iyo Caddo ilaa dhulkan oo dhan waxaa leeyahay ciidamay soo dhoobeen.
Masdhihi karaa marka Cabdiraxmaan Ciro waa ka warhaya arrinta?
Ciro waa ka warhaya, isagaa soo diray bay ciidamadan. Marka Jabuuti.
Doorashadeeda waxaa la rabaa jabhaddan la yidhaahdo Fruit in laga soo geliyo dhanka Somaliland. Ciidamada marka Somaliland ay soo yaacinayso, waxay rabtaa Jabuuti in doorashada qallaasa geliso.
Inay ku hoos gabiso.
Qorshooyinkaasay dabaa. Marka waxaa la kiciyey diyaaradihii Jabuuti la kiciyey, kormeer badanaa lagu sameynaya xuduudka. Waxaa la rabaa in qallaasa laga sameeyo, dagaal la geliyo oo la yidhaha Jabuuti waa kala carartay, doorashada waa dhici weyse. Ismaaciil Cumar Geelle inuu soo laabtana way diidan yihiin nimanka la yidhaha Somaliland. Qorshooyinkaas darteeda marka hadda waxaa la keenay ilaa dhowr kun oo ciidan ah ayaa lagu soo daadiyey goboladan Salal iyo Awdal iyo aad loogu soo daadiyey. Hadda lagu hayaa la arkaya xeebta, dhanka xeebta iyagoo joogaan, gobolka Salal ciidamo kale la geeyey oo meelo kale laga geeyey. Waxaasoo dhan wuxuu Cabdiraxmaan Cirro u sameynaya xumeynta Jabuuti iyo dagaal ee Jabuuti kala dhexeeya u sameynaya.
Ma awoodaa marka gooniga inuu khalkhal geliyo doorashada Jabuuti Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumaddiisu?
Wallahi horta awood awoodo oo hadda maanta Jabuuti wax ka qaban kara ma jirto, laakiin wuxuu isleeyahay maxaa la Ismaaciil Cumar Geele inuu soo bixin uu jecel yahay, saas Cabdiraxmaan Cirro.
Amnigiisu uu khalkhal geliyo.
Marka wuxuu leeyahay xuduudka ciidamaha la geeyo. Ciidamadaasna qorshahoodu ma ahayn inay Jabuuti weeraraan oo Jabuuti ma weerari karaan, laakiin waa in Loobi Cadda dhulkeeda lasoo dhex marsiiyaa jabhadaas la yiraahdo Fruit, kadibna meelo ay ka wareegsadaan loo sameeyo, halkaasna ay markaas ka galaan oo hadhow weerar ay gudaha ay ka geystaan. Marka doorashada bilaabato ama caleensamaarka oo dhaco, wax walba ay noqotoba, inuu dagaal geliyo rabaa, halkaas uu ka geliyo. Marka arrintaas dhibaata u keeni doontaa. Ismaaciil Cumar Geelena waa soo laabana kolba, hadduu soo laabtana ayaga halis ku jiraan nimankan la yidhahdo Somaliland. Waxayna halis ugu jiraan Ismaaciil Cumar Geele oo soo laabtay, jabhadda Fruud oo la duqeynayo, xaaladii oo isbedelayso, xogahan faraha badan oo banaanka imaanaya oo shirqoolka loo dhigayo Jabuuti oo soo baxaya, waxaasoo dhan oo la ogaana. Hadhow marka Somaliland lugeeda baxar ku raadsanaysaa, awal iska soo xirtay Jabuuti, Soomaaliya iska soo xirtay, dowlad deegaanka Soomaaliya iska soo xirtay, maxaa la yidhahdaa wadamadii, maxaa la yidhahdaa adduunka iska soo xirxirtay. Keliya koofidarta kusoo aruurtay, koofidartana dagaal haysto. Maanta meel ay ku ordi karto Somaliland ma jirto. Gudaha dhaqaale la'aana ka jirto, xaaladdu waa ku adag tahay, dad mushaar la'aan, mushaar la'aan, ciidamadan ordahay mushaar la'aan hayso. Marka xaaladda Somaliland aad ay daciif u tahay, ciidamadan Ciise iyo Sabarroon lagu dhex yaacinayana filana lagu dhex wataayo, daacad kama ah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Guno. Deegaanka Soomaalida waxaa la sheegay Mustafa Cagjar iyo jamhadda ONLF iyo jamhaddan kaleete WSLF inay qorsheynayaan sidii deegaanka Soomaalida uga madax bannaanaan lahaa Itoobiya. Ma la isdhihi karaa qorshihii ugu wanaagsanaa Mustafa Cagjar uu qaata hadda ayuu go'aankeedii gaaray, sidoo kaleetana deegaanka Soomaalida waqtigaa la taagay waa waqtigii 100% Itoobiya uu ka madax bannaanaan lahaa?
Wallahi horta arrintan hadda oo Cagjar iyo arrinta ay wadaan iyo maamulkiisa waa arrin wanaagsan. Haddii oo yidhahdo Etoobiya ka hoos baxnay, jabhaduhuna ay taageeraan, wax fiican waa. Laakiin nin rabo kursigaada oo adiga kursigaada u socdo inuu adiga kugu taageero go'aankaada ma suuragelayso, sababtoo hadda nimankan xisbiyadan aad sheegayso intooda badan kursigaa dan kaga jira, hamiyaa kaga jiro. Marka kursiga hamiga iyo waxaa kala weyn iyo maxaa la yidhahdaa in la difaaco Soomaalinimada. Ninka siyaasiga Soomaaliga inuu difaaco Soomaalinimada waxa ugala weyn inuu kursiga ninkaas uu ku fadhiyo ka turto. Nin waxaa la dhahay xaaskaada u socdo, gabadheeda hoo kaama yeelayo, ilaa xaaskaada uu jeedaa, waa nin xumaan doon ah. Marka nin kursiga Cagjar u jeedo maanta Cagjar kuma taageerayo, dowlad deegaanka xoroobays kuma taageerayo.
Marka gooni, iyadoo aynu ognahay inay deegaanka Soomaalida cid ay iyadu isdoortaan ama xisbi kaleeto uu kasoo baxayn, xisbiga PP ninka uu wato uu soo baxayo, macquul ma tahay marka inay ku fikiraan inay kursigan heli doonaan iyagu?
Wallahi hadda ay kursiga inay heli doonaan macquul waa, laakiin ninka siyaasiga aqligaas ma laha. Ninka siyaasi hadda waa aragtay Xasan Sheekh yaa ku dhegan, 25 ninaa ku dhegan, hal nin oo kamid inuu la dooranayo ma oga, mid kale inuu soo baxa, kii kaloo beri soo baxa, kan 25kaas, 24 kale waa u taagan yihiin oo ku dhegan yihiin.
Kan kale mucaarada.
24kooda mid kasoo dhex baxa, haddana mid kale, haddana 23 kale waa ku dhegan yihiin. Waxaas marka waa dhaqamada Soomaalida waa. Marka anna waxaan isleeyahay in horumar weyn aysan meesha uu ka muuqanin, dhibaato badanna ay ka imaan doonto qaabka hadda wax loo wado. Laakiin Cagjar iyo maxaa la yidhaha go'aankiisa waa go'aan fiican, Soomaalinimada anfacayo, taageero oo garabna uu u baahan yahay aad u weyn. Sidaanan isleeyahay marka arrintaas haddaysan dhicin mid sii socon doonto ma ah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Goodhow. Daawadayaal, barnaamijyadaas wixii ka soo kordha iyo beelaha Ciise iyo Samaroon oo midba midka kale ku eedeynaya maamulka Somaliland qorshayaasha halista inay iyagu wadaan, sidoo kaleetana nabadan ay sheegayaan aysan jirin oo ay qorsheynayaan sidii labada beelood dagaalkooda kusii socon lahaa, barnaamijyada dambe aad ku daawan doontaan. Iyo doorashada Jabuuti ka socota oo la sheegay maamulka Somaliland inay isku dayayaan inay arqalad geliyaan, iyadoo aynu ognahay doorashadu inay si habsami u socoto, maamulka Jabuutina ay diyaariyaan qorshayaal wanaagsan oo doorashadaas ku dhici doonto. Barnaamijyada dambe aad ku daawan doontaan. Iyo deegaanka Soomaalida xaaladda laga soo sheegayo, Mustafa Cagjar oo la sheegay Abiy Axmed inay biyaha hoos iska dhex raadsan yihiin, sidoo kaleetana Mustafa Cagjar uu diyaarinayo sidii uu Itoobiya kaga madax banaanan lahaa deegaanka Soomaalida. Waynu ognahay saacadihii u dambeysay in la shaaciyey Mustafa Cagjar bangiyada uu Itoobiya ka isticmaalayay in la xiliyo. Barnaamijyada dambe aad ku daawan doontaan barnaamijka Gale Melfo Garcia. Intaa barnaamijkan barnaamijyada ku kulmi doono, nabadgelyo.